Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo ku saabsan baahiyaha iyo caqabadaha ka jira cusbitalka guud ee degmada Salaxley, sidii cusbitaalkaasi loo horumarin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ku gadaaman. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Hadiya Medical Swiss Group oo ka shaqaysa kor u qaadista adeegyada caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka ee Somaliland, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, maayarka degmada Salaxley, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulka iyo shaqaalaha cusbitalka guud ee degmada Salaxley iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo ganacsatada deegaanka. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaanuu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Hadiya Medical Swiss Group, waxaana uu yidhi:
Waxaa inoo qabsamay runtii kulan muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah. Waan u mahad celinayaa runtii hay-adda Hadiya oo runtii halkan marti inoogu ahayd. Waxaa kaloo runtii mahad celinayaa mas-uuliyiinta ugu horeeyo maareeyuhu Cumar Sayid, barnaamijkan runtii muddo badan ka soo shaqaynayey, sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maroodi Jeex, tiimka kale muxuu ahaa la shaqaynayay Hadiya, muxuu ahaa Idil iyo Muna, qaybaha bulshada kala duwan, runtii bahda caafimaadka oo mahadsantii. Runtii waa barnaamij runtii barnaamijka maanta halkan ay kaga hadlayna aad iyo aad u muhiima. Hadiya waxay nagala shaqayn doontaa horumarintii runtii cisbitaalka weyn, runtii cisbitaal weyn oo runtii area ballaaran aan doonano baahidiisa inuu daboolo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex Cabdicasiis Cumar Muuse ayaa sidoo kale warbixin dheer oo ku saabsan cisbitaalka degmada Salaxley iyo baahiyaha ku gadaaman iyo weliba adeegyada uu u baahan yahay in laga caawiyo waxa uu u gudbiyey mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Hadiya.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku mar walba waxay u taagan tahay sidii ay u gaadhsiin lahayd bulshada caafimaad tayadiisu sarrayso, jaban, cid walbaana ay gaadhi karto. Cid walba oo markaa gacan nagala geysataa ama gacan nagu siisa adeega ballaadhan ee aan bulshada u haynana waanu soo dhoweyneynaa. Cisbitaalka Salaxley wuxuu ka mid yahay cisbitaalada runtii aanu doonayno in uu ka mid noqdo cisbitaal shaqeeya oo qabta dhammaan adeegyada kala duwan ee uu cisbitaal qabto.
Dhinaca kale, bahda caafimaadka, odayaasha deegaanka, ganacsatada iyo guddiyada horumarinta ee deegaanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay caqabadaha guud ahaan ku gadaaman cusbitalka guud ee degmada Salaxley, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin cid kasta oo degmada Salaxley kala shaqaynaysa horumarinta caafimaadka.
Maanta kulankeenana uu daaran yahay sidii ay baahida caafimaadka ka jirta cisbitaalka wax uga qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan marnaba la iloobi karayn inuu iyagana munaasabad kastoo lagaga hadlayo cisbitaalka mahadnaq mudan hablihii ururkii Gaaroodi ee cisbitaalkan cagaha u taagay. Runtii waxaa isaguna maanta munaasabadda naga soo qayb galay ninkaas oo ka hadlayey baahi weyn oo waddankeenu qabo ah, maxaan ku dhahday, sidii dadka loo bari lahaa farsamo gacmeed waxay ku shaqaysan karaan, dadkana ay ugu adeegi karaan. Runtii baahidaasi aad bay Salaxley uga muuqataa. Waxaan rajaynayaa insha Allah billahi kariim inuu xiriir la samayn doono.
Kulankaasi oo lagaga hadlayay horumarinta arrimaha caafimaadka degmada Salaxley waxaa dhankooda ka hadlay xubnaha ka socday hay-adda Hadiya Medical Swiss Group.
Our part in the project, Salaxley project is to develop the infrastructure of the Salaxley Hospital, then also to introduce management processes. Maintenance is another thing from another NGO, and then in a later step, we will also develop the MCHs all around.
Where we have one of the highest maternal mortality. With training, education, training in communication and skills, we improve the quality of care in regional hospitals, in mother and health centers, and in that way can reduce maternal mortality and morbidity. And we are open to continue our courses that we started already 2019.
Ugu dambeynna maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid ayaa kulankaasi soo xidhay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid degmada Salaxley oo aynu ku soo dhoweynay hay-adda Hadiya Swiss Group, hay-addaasoo inagala shaqayn doonta horumarinta cisbitaalka Salaxley ee ay dhiseen hablaha Gaaroodi. Aad iyo aad baan runtii hay-adda ugu mahad celinaynaa. Duqa degmada Salaxley baan u mahad celinaynaa.
Wasaaradda caafimaadka uu ka socday isuduwaha gobolka Maroodi Jeex baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa odayaasha deegaanka ka soo jeeda degmada Salaxley, guddida Waddada Cad, guddida Sahan Barwaaqo, ganacsatada, dhammaan shaqaalaha ka soo shaqeeyey kulankan muhiimkaa maanta aynu ku lafagurnay sidii cisbitaalka degmada Salaxley oo u shaqeeya dhul baaxad leh oo gudaha Somaliland iyo gudaha Itoobiya ka kooban siduu u noqon lahaa referral hospital weyn oo runtii hooyooyinka umul arooraya muddada yacni distance-ka dheer ama masaafada dheer laga soo qaadayo in halkan adeeg loogu qabto. Shirkaasoo runtii aynu waxyaabo badan iskula qaadanay. Aad iyo aad baan dhammaantiin runtii idinku mahad celinaya.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.